Culimaawoodiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u soo gabagabeeyey tababar muddo 2 maalmood u socday xubnaha culimaawoodiinka guddigaasi. Tababarkan ayaa ujeedkiisu daaranaa tayeynta howlaha shaqo iyo dacwadda diinta Islaamka ee culimaawoodiinka guddigaasi ay ku guda jiraan. Munaasabadda xidhitaanka tababarkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha guud ee culimaawoodiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee culimada Guddiga Wanaag Farista, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, xubno sarsare oo ka mid ah culimaawoodiinka guddigaasi iyo xubnaha kala duwan ee ka mid ah culimada guddigaasi. Tababarkan ayaa waxaa culimada guddigaasi siinayay Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac, Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac iyo Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, kuwaasi oo dhammaantoodba culimaawoodiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista siiyey talooyin iyo tusaalooyin kala duwan oo ku saabsan dacwadda diinta Islaamka.
Waa arrin muhiima weeyi guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, xafiiskii dhexe, in maanta loogu soo gebagabeeyey xubno ka mid ah wanaag farista mawaadiic kala duwan oo danta diinta iyo dalkaba ah, sidii wacyiga sare loogu qaadi lahaa, loo hagaajin lahaa, bulshadana markaasi loogu barbaarin lahaa. Sa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa bulshada Somaliland qaybaha kala duwan in guddiga wanaag farista in lala shaqeeyo, in la isbarbartaago, in wanaagga la faafiyo, xumahana la reebo, si Ilaahay cirkana roob inooga furo, dhulkana inoogu barakeeyo, isku duubnaanteennana Alla subxaana wa tacaala au xoojiyo. Dhammaan macallimiintii ka qayb gashay ee barnaamijka jeediyey waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Innagana waxaynala gudboon haddaan nahay guddiga wanaag farista inaan shaqada inaan la bilaabno, oon shaqada sare u qaadno, oon goobahaynu ka howlgelaynay aynu xoojinno, bulshadana wacyigelin ballaadhan aynu gaadhsiino.
Munaasabadda xidhitaanka tababarkaasi muddada labada maalmood ee u socday ayaa waxaa ka hadlay Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee culimaawoodiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka hore mahad oo dhan iskale inoo suurageliyey fadhigan iyo tababarkan iyo aqoon kororsigan muddada 2 maalmood inoo socday. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa culimmadii iyo dakaatiradii inoo faa'iideeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inana Allah subxaana wa tacaala inagu anfaco. Walaalayaal, kolley wax badan baynu faa'iidaysanay. Muhiimaddu waxaa weeyaanuun fawaa'idda inaynu dabaqno oynu camal u bedello. Ilaa shalay ilaa maanta wax badan ayaa inoo kordhay. Muhiimaddu waxa weeyaan camalgelinteeda. Marka guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan xubnahaba waxaan ka codsanayaa sidii ay waxa weeyaan ahaa dadaalkeennu ee diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba aynu sida mutadawicnimada ugu shaqaynaynay, waxa xun aynu uga hortegaynay, inagoo ka waaninayna oo xumaanta uu leeyahay u caddaynayna, waxa wanaagsanna aynugu sheegaynay, wixii gacan u baahanna dadka ay khusaysay ee mas-uuliyadda leh ee dowladda aynula kaashanaynay, inaynu sii libilaabno, aynu xoojinno. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaynu xasanaad iyo ajar iyo abaalmarinta kaga heli doonnaa. Ummaddeenna iyo dalkeennana iyo nafaheennana badbaado ayay u tahay. Sidaasi awgeed baa waxa weyaan aad u dhiirigelinaya, u boorinayaa inaynaan camalkaasi ka daalin oon ku dadaallo habeen iyo maalinba, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi si rasmi ah u soo xidhay guddoomiyaha guud ee culimadaasi, Sheekh Muuse Jaamac Cabdilaahi, isagoona hadallo dardaarana halkaasi uga soo jeediyey xubnaha kala duwan ee qaatay tababarkaasi.
Tababar uga socday xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, oo markaa tababarkaasna ku saabsanaa tayaynta culimmada ducaadda, camalkaa weynay hayaan sidii loo tayayn lahaa, wixii maaragtay koruqaadna loogu samayn lahaa. Waxaa halkan aan ugu mahad celinaynaa digtoorada, Doctor Ciise iyo Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Ismaaciil, oo iyaguna tababarka bixinayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waan uga faa'iidaysanay. Waxaan culimmada u soo jeedinayaa awalan, culimmadu faa'iidada iyo tababarka ayna siiyeen Inaynu ku shaqayno, xaafadii kula noqonno, dalka iyo dadka iyo diintaba aynu markaa ugu shaqayno. Faa'iidadaana insha Allahu tacaalaa xaafad walba iyo degmo walba aynu gaadhsiino oo aynu bulshadeenna ugu shaqayno. Saynu wada ognahay, guddida wanaag farista xumaan reebistu waa guddi waxa weeyaan bulshada u shaqaysa oo xumaantana ka reebta, wanaaggana farta. Sidaana dhammaan lagu garab taagan yahay dowladda qaybaheeda kala duwan, booliska iyo maxkamadaha dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Si weyn bay ula shaqeeyaan guddida oo ballaadhan. Camalkanna haddaan iyagu garab taagnayn, waxa weeyaan halkaas oomuu gaadheen. Maxaa yeelay waa isla qabasho. Waatuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi", oo gacanta wax lagaga qabto. Dowladdaa taa inagala shaqayso oo gacanta wax kaga qabata. Fain lam yastatic fa bilisaanihi. Culammada iyaduna carabka maaragtay u taagan, waana taynu maanta ku badbaadayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo badan inagaga badbaadinayo, khayr oo dhan aynu ku kasbanayno. Sidaa daraaddeed waxaynu u mahad celinaynaa digtoorada inooga faa'iideeyey wakhtigooda iyo jaaniskooda, cilmigoodana halan guddida uga soo baahiyey.
Gabagabadii tababarkani waxaa si rasmi ah halkaasi shahaadooyin loogu guddoonsiiyey xubnihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay tababarkaasi. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.